Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garoowe. Waxaana anigu Cabdiweli Cagarana. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo beenaysay inay ciidamo geysay gobolka Sanaag, madaxweynaha Galmudug oo sheegay inuu ka shaqaynayo heshiisiinta beelaha ku dagaalama deegaanada Galmudug, Somaliland oo eedeymo u jeedisay madaxa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horreeya qadaraadaga bulshada.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab adeer, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda dhag dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aad u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hoteelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay inay ciidamo geysay gobolka Sanaag, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinaya wariyaheena Said Cali Taatiko.
Waxaa gudbaya ciidan muuqaal wanaagsan leh loona yaqaano Gorgor.
Iyadoo Puntland iyo Somaliland ay dhowaan ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya inay ciidamo geysay gobolka Sanaag, ayaa waxaa eedahaasi ka jawaabtay dowladda federaalka, iyadoona beenisay inay jiraan ciidan ay dowladda Soomaaliya geysay gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu ku qoray bartiisa bulshada ee Facebook wuxuu ku beeniyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo geysay gobolka Sanaag, isagoona qoraalkiisa uu ku sheegay: waxaan caddaynaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ciidan geynin gobolka Sanaag iyo Sool, sabab loo geeyana aysan muuqanin. Shakhsiyaadka dowladda federaalka ku eedeynaya arrintaasi wax caddayna oo ay soo bandhigeen ma jirto oo aan ahayn eed calwaa ah oo ay ka muuqato in taagii tabar ay ku hor istaagaan ay u waayeen rabitaanka dadka deegaankaasi, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka gaashaandhigga. Dhinaca kale, wasiir Fiqi ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii guud ahaan dalka looga hirgelin lahaa nidaamka federaalka, isagoona qoraalkiisa ku yidhi: nidaamka federaalka waa nidaam dalka uu qaatay oo dastuuri ah, hirgelintiisa iyo dhowristiisuna cid walba ay ku tahay waajib. Xiisadda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay gobolka Sanaag ayaa la aaminsan yahay inay sii xoojin karto khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Puntland, iyadoona ay jirto in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu fariin xambaarsan xaaladda siyaasadeed ee gobolka Sanaag oo u diray madaxda SSC Khaatumo. Sacalitatika SBC Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo heshiisiinta beelaha ku dagaalama deegaanada Galmudug.
Waa u socotaahoo ajarkeedii u leeyahay, wax fiican buu sameeyey, wax fiican buu nabad buu ka taliyey, waxaasuu ka uu sameeyey, intaasi waxbay u gashaa. Marka arrintan maanta waa arrin caaqibo iyo cirib dambe oo ay leedahay qof walba ku reebi doonta, mid wanaag oo aakhiradiisa iyo adduunkiisa inta uu joogo labadaba wax tarta, iyo mid xumaan oo aakhirana uu adduunyada ku dhibtooda, aakhirana canqaab iyo caro alle uu ku helo. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa salaadiinta iyo odayaasha iyo dadka maanta halkaa fadhiya ee samajeclaha ah ee mas-uuliyadda dadkaas walaalaha ah odayaashoodii ah inay khayr iyo wanaag uga taliyaan. Waa usoo uga taliyeene xogaaga yaroo mararka qaarkood yimaada oo iska dhicinta iyo iska difaacidda ah in la iska daayo. Tani iska dhicinna uma baahna, iska difaacidna uma baahna. Ninkii difaacahina dhibaato kordhiyey, wuxuu ka tegey wax xun buu jideeyey. Dad laga yaabo waxani xumaanta iyo colaaddu dhibaatada ay leedahay inaysan u muuqan buu dhiiro gelinayaa. Waad og tihiin dadkan reer miyiga ama xoolo dhaqatada u badan ama dadka gobolladan jooga, sida haddaba halkan taariikhaha qaar looga xusay, waa dad colaad ku dhashay, colaadna ka soo jeeda. Deegaanadan waxaa la yidhaahdaa xukum kastoo soo maray iyo xoog kasta uu lahaa colaadda waa jirta. Dowladdii burburkii ka hor, dowladdii kacaanka oo dowlad xoog badan oo ciidan tiro badan leh oo amniga waktiyo badan oo aad iyo aad u adkaa la adkeeyey, deegaanadan colaado dad reera dadkan ka mid yahay isku dilayeen baa ka jira. Waxay ku tusinaysaa sida waxaas ay dadkaas colaadda mintadka ugu ahaayeen oo ugu dheganaayeen. Maanta waxaan rabnaa meelaha kale wax ka jireen iyo labadaa beelood oo sharafta halkaa joogtaba in lagu dhiirado oo laga foqo wax keeni kara colaad in laga foqo. Ilaahay iidankii khayr baan ka rajaynaynaa. Sida maanta looga hadlay iyo odayaashii iyo khiyaartii hadashay u cabireen baan dhegaysanaynay, goobjoog u nahay. Waxaan arkaynaa inuu jiro baraarug fiican Inuu jiro dareen fiican, inuu jiro qoomamayn wax u eg xumaantii soo jirtay. Wada hadalkii baa idiin furanaya, shirkii baa idiin bilaabanaya haddii ilaa yidhaahdo. Wasaaradda arrimaha gudaha wasiirku hogaaminayo iyo wasiiro kale oo runtii aada isugu howleen halkaan uga mahad celinayno ayaa ka qayb gelaya ama idinla joogaya ama idinla fududeynaya. Waxaan rabnaa wax adag, go'aan adag, heshiis adag aan biyadays lahayn inaad soo gaartaan, dowladduna ay doorkeedii qaadato markaas.
Somaliland ayaa eedeymo u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryahana Warsame Laacdheere.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa ka hadlay faragelinta dowladda Soomaaliya ay ku hayso gobolka Sanaag iyo khalkhalqalinta amni darro ay ku hayso deegaanada bariga Sanaag iyo bariga gobolka Sool. Wuxuuna baaq u diray beesha caalamka, isagoona digniin u diray madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya. Wasiirka oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlayay wuxuu yidhi:
Waxaan Xasan Sheekh maanta leenahay, halkaasaad maraysaa, waxaad maraysaa neefku markii la gowraco marmar buu kacaa sakaraadka, dabeedna geeduhu jiidhaa. Ninka ay Moqokori ay Shabaab ka qabsanayso ee Muqdisho nabadgelyadeedii xasilin karila ayaa Sanaag ciidan baan ka qoriyo, ciidan baan soo dirayaa. Waa wax laga yaabo runtii, waa wax laga xishoodo. Waxaanu leenahay cawaaqibka waxa aad faraha kula jirto ka dhasha, Xasan, oo cidi kula yeelanmaysa, adaa qaadi doona. Waxaan ku waaninaynaa oon ugu baaqaynaa inuu faraha kala baxo waxan aan loo dooran loona diran ee faraha kula jiro. Somaliland xuduudeeda iyadaa iskale, shacbigeedu hadday xitaa wax ku kala aragtiduwan yihiin iyadaa dhammaysanaysa khilaafaadkeeda dhexdeeda yaal. Wax uga bannaan oo ninkaa maanta halkaa kusoo qaado oo aan naflacaarigaa siyaasiga ahayn ma jirto. Waxaa jirta dowladdiisu ma awoodo inay ciidankeeda mushaharka siiso, oo waxaad ka warqabtaan in ciidamadii u qornaa ay maanta mushahar la'aan mudaharaad ku sameynayeen Muqdisho gudaheeda, ay kontarooladii xidhanayaan. Maca daalik beesha caalamkaa waxaan ku taageerta oo ku siisa ciidankiisa, siisa mushaharka iyo dhaqaalaha ay ku socdaan. Marka waxaanu sheegaynaa beesha caalamka dhaqaalihii laga soo qaaday dadka cashuuriya bixiyayaasha ee wadamada Soomaalida deeqda siinaya, wixii loogu talagalay wax ka duwan inuu ninkii ku qabanayo. Nabadgelyada Muqdisho iyo koonfurta iyo Soomaaliya ayaa loogu talagalay inay nabadda uu ku sugo, ciidamada loogu mushahar siinayey. Wuxuu bilaabay kuwii nabadda u sugi lahaana inuu mushahar la'aan ay mudaharaadayaan. Dhul nabada oo aanu shaqo ku lahayn oo ay daris yihiin oo dowlado kale ah oo calankani ka taagan yahayna inuu abaabulo in colaado horle uu ka bilaabo. Marka waxaan leenahay dee accountability-ga lacagaha aad siinaysaani su-aal baa la gelin doonaa waxa uu ku fulinaya Xasan Sheekh haddii aydaan kula xisaabtamin. Beesha caalamkana baaqaasaan u diraynaa. Magaalada Ceerigaabo iyo nabadeeda waa wax Somaliland u yaalla. Madaxweynuhu gogoshii uu dhigay Ceerigaabo sidiiba u taallaa. 100% waxaa ka go'an in Ceerigaabo iyo Sanaag oo dhani nabad ku soo noqoto, Ceerigaabo dadkii ka qaxay kusoo noqdaan, dadkii walaalaha halkaa Ilaahay ku uumaya boqolaalka sano ku wada dhaqma ay ku wada dhaqmaan, la isku soo celiyo, iscalool xaadhaan, siday awalba danta u ahayd ay ku wada noolaayaan ku wada noolaadaan. Wax kasta oo ay ku kacayso nabadaasi inay soo noqotona xukuumadda Somaliland waa ka diyaar. Walaalnimadii waa naga diyaar, wada dhalashadii waa naga diyaar, is ixtiraamkii dadka deegaanka Ilaahay dhigay ay isu ixtiraamayeen wada noolaanshahooda iyo deganaanshahooda ay 40kii sane u dambeeyey ku wada dhaqnaayeen baa naga diyaar. Meel uga bannaan Xasan Sheekh uu ka soo galo iyo wuxuu ka soo doonuu ka soo raadiyaa toona uma bannaana baanu leenahay. Taana waxaan ka leenahay nabadii Ceerigaabo. Maxaa waxaa la isweydiinayaa Xasan rafashadan inta leeg maxaa ugu wacan? Waxaa la yidhi fiintu roobka diidi doonay kasii qaylidaaye. Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsigii Somaliland inuu diyaar yahay waa arkaya. Xasanow, aqoonsiga Somaliland aad carqaladees leedahay wuu soo dhaafay marxaladii jabhadayn iyo colaado Somaliland lagu abuuro ay aqoonsigaa baajin lahayd, wuu soo dhaafay. Meel aad wax ka baajin kartaa maanta aqoonsigaasi ma taagna. Godob iyo colaad hor le hayna kala dhex dhigin. Dad walaalaa baynu nahay, dowladnimadaydu horaan idinku sheegno shidda idinkuma aha. Wax alla wax wanaago idiin tarta mooyaane xumaan idiin geysan mayso. Waanaad fahmaysaa dee nin aqoon laad iyaanu kugu wadnaye.
Somaliland dhowr iyo soddonkii sane u dambeeyey aqoonsigan way raadinaysay, maanta albaabka taagan. Maraykankuna Somaliland iyo Soomaaliyaba waa yaqaan. Maanta waxaa keenay in Congresska Maraykanka uu aqoonsiga Somaliland lagaga doodo, ku dhawaaqistiisuna qarka saaran tahay. Adeer, waa waaqaca inaad la qabsataa wanaagsan. U sii daa laabta, u sii daa aqoonsiga Somaliland wuu imanayaaye. Jabhado iyo ha ku mashquulin wax aan waxba ka tarayne, laabta u sii daayo hanee baan ku leenahay. Xasano, ka bax waxaanaad ku jirto iyo waxaanaad walaaqayso iyo dadka wada dhashay ee deegaanka bariga Somaliland ku nool aad iyaga dhexdoodii hub isugu dhiibayso, qori dable aad isugu dhiibayso, haddeerta ehel wada dhashay oo isku degmay inay isdilaan aad ka shaqaynayso, ka bax. Ka sabir Somalilandna, ka sabir dowladnimadeedii oo taama. Maxay base ku tahay? Maxaa saldhig u ah Somaliland? Wax caqliga bini aadanka gali kara oo waa maxay? Dowlad baanu ahayn 60kii calan qaadatay, walaalaha ayaanu u tagnay, waan la midownay, waanu afgaran weynay, waxyagii baan la soo noqonay. Caqli iyo cilmi iyo mantiq iyo aqoon iyo falsafad iyo mabda' qaba qof wixiisii la noqonaya lama noqon kartid. Kol haddaad la timid lamama noqon kartid. Mabda' qaba gaal iyo islaam mabda' qabaa ma jiro. Marka Somaliland in la aqoonsadaa dee logicay ku jirtaa oo waaqicay ku jirtaa oo sharcigay ku jirtaa. Haddaad fadqaladad abuurto iyo haddaad waxaad doonto ku samaysana, xuduudda la aqoonsanaya waa taa mucayinka ee internationalkii la yaqaano, ee axdiga Qaramada Midoobay aqoonsan yahay, ee axdiga ummadaha Midowga Africa aqoonsan yahay, ee Cairo Declaration lagu aqoonsaday. Afrika iyadaa dan u aragtay maxaa inoo xuduuda. 1963 markii ay Qaahiro ku shirtay waxay dan u aragtay maxaa inoo xuduudaha Afrika markay stateska dowladaha Afrika markay samaysmayeen qarnigii tegey bartamihiisii, markii xorriyadda laga qaatay gumaystihii reer galbeedka, dee Qaahiray ku shireen Midowga Afrika oo dhan ururkii ay samaysteen ee OU-ga la odhan jiray. Marka ururkaasi wuxuu aqoonsaday in xuduudihii mustacmarku ka tegay ay yihiin xuduudaha rasmiga ah ee Afrika u xuduudda ah. Kaasaa Somaliland ay ku salaysan tahayoo riboodkii ay sameeyeen wafdigii lasoo diray African Union kusoo diray 2005-tii, waxay riboodkoodii base uga dhigeen inaan qadiyadda Somaliland ka hor imanaynin charterka African Unionka. Marka waxaan leenahay waxba ku yeeli mayso dowladnimada Somaliland, waxba ku yeeli mayso. Kadaa fadqaladaynta, kadaa colaadda hortale dadka isugu dhex dhigayso, kadaa waxa aan loo baahnayn oo waxa inku gubtaa way ku hoos taalaayeen, inku gubtaa way ku hoos taallaayo. Soomaali oo talo lagugu dhiibay ayaad u talinaysaa oo aad Muqdisho la dhaafi laadahay, afartii sanana way kaa dhadhow yihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 12 muwaadin oo ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Liibiya, sida warbixintaasi mar kale uu noogu faahfaahin Sid Cali Taatiko.
Barakaatu. Magacayga oo saddexaan waa Iftaax Cabdulaahi Maxamed. Markaa waxaan ka imid magaalada Jigjiga. Markaa dhalinyar badan oo waxaa jirta iminka tahriibka badanaa soo tahriibaya oo Liibiya ku soo wajahan. Markaa dhalinyarta waxaan u sheegi lahaa inay waddankooda iska joogaan. Dalkaaga hooye wax dhaama ma lahaan leeyahay. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlay wax ugu qabo waan leeyahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan waan isalaamayaa. Xero Kufra ku taala waxaan ku jiray 6 bilood. 6dii bilood waxaan helayay laba waqti keliya taa oo cuntaa. Cuntadaan helayna aad bay u yarayd, oo waxaan ku jiray cunto laba waqtiya waxaan helayay. Adoo mar dambe ayay askar na heshay Kufra joogta. Mar dambe ayaan haddana isku daynay inaan naqaada ku niraano. Meeshiina 4 bilood oo kale aan sii joogay. Meeshii 4 bilood markaan sii joognay, aduu mar dambe ayaan caasimadda soo tagaysnari. Markii dambena xero dambe ayaan galnay Ashweerif. Marka in badan baan xerada kusoo jirnay oo ilaa aduu 3 bilood oo kale aan kusoo jirnay. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Ee dhalinyarta Soomaalida waxaan u sheegayaa dhammaantood, qaar jidhkooda gogo'an yahay baa jira oo iminka jeelkaan kaga imanay oo ku dhibaataysan.
Sidaas wadankee weeyaan?
Xabsiyada.
Xabsida lagu jirdilo maxaabiista, xabsida xagee ku yaala? Ma Libiya, ma Algeria, xagee ku yaala?
Waxay ku yaaliin Libiya.
Ma magafaha marka waxa jirdilaya?
May, magafaha ma aha, askartana ma aha.
Dad xitaa waxaa jira dhexdooda kaabayaala oo dilaya qofkiiyo mariida madaxa kaga istaagaya iyagii dhexdooda. Marka dadkiina dee waxaan u sheegaya Soomaalida badanaa iminka 100 iyo dhowr bay qol ku jireen baan u malaynayaa. Marka haddee aduu laabasho ma laabanaynay lahaayeen oo meesheena joogaynaa bay lahaayeen kolley, laakiin dhowr kale oo laabanaysay way jireen.
Asalaamu calaykum. Anigu magacayga ahay Khaal Faysal Cali, kana imaaday caasimadda Tripolis ee Libiya, ka mid ahaa dadkii maanta laga soo dejiyey airportka Muqdisho bishii toddobaad. Maanta waan ku faraxsanayay dalkaygii hooyo inaan lagu soo celiyey, dowladda Soomaaliya garab iga siisay inay ku soo noqdo dalkayga hooyo. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Midda kale, dhalinyartii iga soo hadhay waxaan rajeynaya in ayagana ka soo baxaan. Dalkooda waa nabad, barwaaqo, maasha Allah, bashbash. Waxaa ugu nimaanay soo dhoweyn fiican qaybta dowladda, warbaahinta aad iyo aad ugu mahad celinaynaa soo dhoweyntaas ay naga siiyeen, qaybta wasaaradda immigrationka sida hawsha fiican ay noo soo dhoweysay. Safarkayga ilaa dheeraa taraasig ahaa, aad iyo aad baan ku faraxsannahay. May waxaan nahay dadkii Liibiya ka yimaadaan.
Waxaad ka warantaa tacadiye iyo dhibaatooyin iyo xaaladaha halkaas qofka aan tahriibin ee hadda doonaya, maxaad u sheegi lahayd?
Wallaahi horta tacdiyada jira maanta wax la sheegi kara ma aha, waa xaalada adag. Waxaan dhihi lahaa dhalinyaradaas annaga maanta lagu ayaga ka soo baxnay meeshii, waxaan dhihi lahaa dee waa dhibaato aan loo adkeysan karin inay dalkooda iyo dalkooda aaminaan. Maantana dhulkoodu barwaaqo yahay. Waxaan dhihi lahaa mustaqbalka insha Allah waxaa leeyahay waa dalkeena waa rajo fiican buu leeyahay, laga bixin.
Adiga imisa ayaa maqnayd?
Wallaahi ani waxaan maqanaya hadda 2 sano maqanay.
2 sano.
Ha.
Hadda sidee dareemaysaa?
Wallahi hadda farxad baan dareemayaa. Maanta airportka laga soo dhaweeyey dowladda ma filinayeen, waayo waxaan intaasoo sano oo aan meel xabsi iyo dhibaato badan soo marayey ilaa safarkaygii la soo dhaweynayey. Aad iyo aad baan ku faraxsanay maanta.
Dadka halkan ka baxay ee tagay waddamada deriska la Algeria iyo Libiya si ay uga sii gudbaan ee Mediterranean biyaha u maraan, ee hadda xaaladahoodii aad soo aragtay ilaa imisa weeyaan?
Wallaahi waxaa ugu badnaa sanadkan baa ugu badnaa aad iyo aad ay ka baxeen Libiya, aad uga baxayeen iyo waddamada kale ay kasii baxayeen. Sida ay tahay badda ay gelayaan Algeria oo bad aad u dheer oo dhowr doomood lagu waayey oo nafs iyo maalba ku baxday. Ma aha meel lagu nafta lagu halii karaya ma aha. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarta iminka dhowdihiin, mustaqbal leedihiin.
Maxaad u goosatay inaad soo laabatid oo muwaadin Soomaaliyeed oo la soo celiyo aad noqotid? Maxaad ku goosatay? Awal waxaad damacday inaad baxdo.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna warka TV-ga SBC oo idinka imanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdiwala Cagarana ayaa idiin warramaya. Tan iyo warkaa warka xigeentaa ku kulmi doono, ammaan Allah.